Wasiiradda Wasaaradda Difaaca ee waddanka Kenya, Soipan Tuya, ayaa ka tacsiyadeysay geerida ku timid laba duuliye oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Kenya, kuwaasoo ku dhintay shil diyaaradeed oo Sabtidii ka dhacay ismaamulka Kwale. Dhambaalka tacsida ah ee ay u dirtay qoysaska ay ka baxeen labadaasi sarkaal, Tuya waxay ku tilmaantay labada duuliye inay ahaayeen saraakiil geesinimo leh oo naftooda u huray gudashada waajibaadkooda shaqo. Sida lagu sheegay warmurtiyeedka rasmiga ah, diyaaradda nooceedu ayaa ahaa Karu 120A, waxayna la kulantay xaalad degdeg ah iyadoo ku guda jirtay duulimaadka tababarka caadiga ah, waxayna ku burburtay aagga dugsiga hoose ee Mwakachimba, tuulada Mufadani, iyadoona labada duuliye ee diyaaraddan ay ku geeriyoodeen isla goobtaas uu shilka ka dhacay. Ciidamada difaaca ee waddanka Kenya, magacooda loo soo gaabiyo KDF, waxa ay shacabka u xaqiijiyeen inuu socdo baaritaan dhab ah oo lagu ogaanayo waxa sababay burburka diyaaradaha. Waayadii dambe waxaa kusoo badanayay dugsiyada tababarka ee waddanka Kenya burburka ku imaanaya diyaaradahooda, kuwaasi oo inta badan uga baxa saraakiil qiimo weyn ugu fadhiya dhinaca tayada ee waxbarashada dhanka ciidamada ee waddanka Kenya.